Weliba dadka weliba maaratay maaratay dadka aad ay ku tilmaamaan, maaratay aad ku tilmaantaan, ayaguna gardarro darteed iyo dulmi iyo edeb darro yaartay nuska laga dhigay 4.4, 45-kii laga dhigay. Haddana maaragtay maalin walba waxaa leeyahay kaasaa milkiile, kaasaa milkiile ah. Weliga waa la yaabo, weliga waxaa la yaabo. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Bal caawa waxaan rabay inaad dhugto arrimahan doorashada. Marka hadda anigu hadda doorasho awalaana ku jirin, hadda maaragtay yani awalan doorasho ku jirin, iskuna manhaj maahin, iskuna manhaj maahin haddana oo yacni xornimona iguma jirto, laakiin waa wax oo bani aadamka oo dhan khuseeyo waaye, wax bani aadamka oo dhan khuseeyo waaye. Marka waxaan rabay bal horta marka hore yacni bani aadamka waxyaalana waa la isku khilaafaa, waxyaalana waa la isku waafaqaa. De kolleyba hadda guud ahaan waxaan u malaynayaa khilaaf oo manhajiyo idinkuma jiro, ilaa manhajkana waa la isku khilaafaa, masaalixdana waa la isku khilaafaa. Manhajka waa la isku khilaafaa. Hadi mathalan hadda anigoo kale maaragtay de waxaan isku khilaafsanaa manhaj diineed aan isku khilaafsan, oo sababtan waxa weeyaan de anigu yaraa wixii ila jiraaba ama wixii ugu waafaqsan baa waxaan qabnaa in manhajka dadka lagu xukumaya inuu diin Islaam noqdo aan rabnaa. Dadkan hadeed waxa weeyaan waxaad kolley intiina hadda isla wadataa dimuqraadiyaad isku waafaqsantihiin. Dimuqraadiyadana annaka diin kaley noo tahay, diin kalaan u naqaanaa, waa diin kale waay, waa diin kale waay. Macnaha diinna waxaa loo yaqaan waa yacni waa wax oo bani aadamku waxna ictiqaadiyo ouna ku dhaqmo, baa sideedaba diin loo yaqaano. Wax bani aadamku waxu ictiqaadiyo inay fiican yihiinna maaragtay uu u yaqaano ouna ku dhaqmo, waxaasaa diin loo yaqaano. Marka hadda annaka diin waxaa noo ah, dhaqanna noo ah Islaamka Ilaahay noo soo dejiye. Qoladan hadde waxa weeyaan nimanan Ilaahay xataa la yidhaahdo nabiba Ilaahay kama soo bixin, oo falaasife ah oo nimankii Yuunaan ay ka timi. Annaka marka waxaa noo diina in ilxukmu ilaa lilah, xukun Ilaahay baa iskale. Ayakana waxaa u diina in ilxukmu ilaa lishacbi. Saas waaye, waa kala duwana marka laba diinoodan kala haysan. Ujeed. Haddana marka diintaas waa isku waafaqsantihin, oo ragga hadda joogaa diintaas waa isku waafaqsanyihin, dimuqraadiya wax la yidhaahdo inay ku dhaqmaan waa isku waafaqsan yihin. Masaalixda oo yacni masaalixda marka hadda oo aad isku khilaafsan tihiinna aniga ma garanayo, masaalix caama iyo mid khaasayd. Marka masaalixda caamkaahi kolley midda aad waxaad isla wadataan oo waxaas in dadka lagu xukumo oo maaragtay lagu dhaqmo oo la isku doorto oo waxaas aad ku socotaan oo ayadaad maslaxo u aragtaan, maslaxadaasna waa isku waafaqsantihin. Waxa ka soo hara marka waa maslaxa shaksiya waay. Taas marka hawaa loo yaqaana. Weliba maaragtay yani waxay ku dhisan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajim, ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuulan. Ow dhaha inahu kana daluuman jahuulan. Wuxuu yidhi amaanada waxaa loo jeedaa maaragtay dee xilkan oo adduunka maaratay ama xilka oo diiniga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo xilkan oo maamul oo khilaafada ah ayaa loo jeedaa baa la dhahaa.
Marka ammaanadan qaada, cirkiga dhulkaa loo dhigay iyo jibaasha, waa waxa yiri waa diideen. Waxay yidhi waa ashfaqna minha, waa ka cabsadeen, waa ka cabsadeen oo waxays yidhaahdeen ama balaayada kaga timaado. Waxamalaha alinsaanu, insaankii yaa xambaaray buu yidhi. Inahu kaana, marka wuxuu yidhi inahu kaana daluuman jahuula, waa dulmi badane, jahli badana. Marka kiiskan waay kiiska marka meesha ku jira, inahu kaana daluuman jahuula. Marka jahli awal waa idin haystaa oo waxa weeyaan haddeed markii wixii Ilaahayba idiin soo jeediyey dejiyey aad ka tagteen, hadday juhalo waaba tihiin, Ilaahay baaba idinku xukumay. Soo ma jeeda? Juhalo waaba tihiin mar haddaad yani nuurkii Ilaahay aad ka tagteen, dulumaadaad ku jirtaan, bacduhaa fawqa bacd. Ilaahay uu ku sheegay idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacanta bixiya xataa ma arkayo. Soo ma jeedid? Marka dulmi iyo jahli, jahligii iyo dulmigii, daluuman jahuula. Marka jahligiiya marka isagaa waxaa ka dhalanaya dulmi, dulmi baaba ka dhalanaya. Marka meesha maxaa laga garanayaa? Yacni awal jahliyaa lagu jiray, sababta waxa weeye diinta Ilaahay oo maarata Ilaahay nuurka usoo dejiye waa laga tegey. Markii laga tegana waxaa imaanaysaa hawaa imaanaysa, jahliyaa imaanaya, dulmina markaasuu ka dhalanaya. Calashaan waa maxay? Qof walba wuxuu rabaa isagu sida uu rabo ayuu rabaa inuu hirgeliyo, sida uu rabo rabaa inuu hirgeliyo. Waa wax cajiiba waa taas. Marka waa meel kalena waxaa jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii mar ahli kitaabkana ka hadlayay, wama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahu alcilmu bagyan baynahum. Ma aysan iskhilaafin markii cilmigu u yimid maahane, waxa weeye cilmigu de waa kan Ilaahay waay. Bagyan baynahum uu yidhi, yacni gardarro iyaga dhexdooda waaye, waa isku gardaroonaya. Marka bimacnaa waa maxay? Marka dulmigan iyo oy la socoto gardarro waay, dulmigii, jahli iyo dulmi iyo bagyi, saddexdaasaa iskugu jira. Saddexdaasaa marka meesha taalla. Waxa hadda yaalna inta hadda adinka dhexdiina taalla intaan waay, intaan waay. Hadba dhahdeen waa u hiilinaysaa, waaba tiraahdaane, waaba tiraahdaane. Waxaa la yaabay weli, waa la yaabay hadda maaragtay waa wiil yaroo ayay waxay u bixiyeen milkiilihii dowladda. Weligay baaba la yaabay, weligay baaba la yaabay. Marka waa warkaasi wuusan jirin maahane. Shariifna waxaa la dhihi jiray Shariif Xasana, Shariif Sakiina loo bixiyo, maarata isagaa meel u fadhiya. Xasan Sheikhna waxaa la dhihi jiray Faarax Cabdulqaadir meel u fadhiya milkiilaya. Kana waxaa laleeyahay maarata Fahda meel u fadhiya. Weligay tanoo kalema, weligay tanoo kalema. Waa yacni waa qisada iga yaabisay waaye, qisada iga yaabisay waaye. Weliba dadka weliba maaragtay maaragtay dadka aad ay ku tilmaamaan, maaragtay aad ku tilmaantaan ayaguna gardarro darteed, gardarro darteed iyo dulmi iyo edeb darro yaarta nuska laga dhigay 4.4 point 5-kii laga dhigay. Haddana maaragtay maalin walba waxaa leeyahay kaasaa milkiile, kaasaa milkiile ah. Weliga waa la yaabo, weliga waxaa la yaabo. Marka qalooca oo maaragtay ka muuqda meesha horta waxyaalahana marka asaas u ah, waxyaalahana asaas u ah. Marka in waxaweye midda kale, nin aan isku dayin, nin aan isku, wabilaahi caley waa joogni, nin aan isku dayin inuu maaragtay maharkii muxuu ahaa uu soo noqdo oo faras lug iyo faras aan ku doonin oo wax walba aan ku doonin, ma anaan arag, mana aanaan maqal, mana aanaan mara, mana aanaan maqal. Weliba hadda wiilkan markaan usoo noqdo maaragtay Fahda, anigu sidaan haysanay waxay ahayd horta Shariif waa u hiili, xataa anuu iiga hiili Shariif, anuu iiga hiili, wabilaahi caleyh, anuu iiga hiili.
Xasanna waa u hiiliyey oo waxa weeyaan saasan. Marka annaga waxaan maqli jirnay wuxuu kula ballamay maaragtay Farmaajo inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Xasanna waa uga baxaan maqli jirnay, wallahu aclam. Anugu hadda maaragtay yani ayaga afkooda kama koobin, laakiin saasaan maqli jirnay. Xasan wuu kula ballamay inuu maaragtay yani ra-iisul wasaare ka dhigo ninkan maaragtay bahalkii Farmaajo, wuu uga baxay. Dabeecadaasna waa taqaaniin, ballanka baxyada waa iska taqaaniin kulligiin, waa iska taqaaniinba caadatan caadi idiinta. Waxa weye lama Mikaveliyiin baa tihiin. Mikaveliya maaragtay aabba idiin bahalki muxuu ah kitaabkiisa anagu dacade waxa weye nimanka siyaasiyiinta saasaan ku naqaan, Mikaveliyiin waay. Marka been kama xishoodaan, waa macruuf waay, been kama xishoodaan waay. Ballanqaadka waa iska caadi waay, inay haddana ka baxaan waa iska caadi waay, macruuf waay. Kadib waxaan maqli jirnay markii uu maaratay markii looga baxay oo asna ballan wuxuu qaatay maaragtay Farmaajo inuu dhiso. Waxaa loo leeyahay midhaa waa waxaasaan u malaynaya milkiile loo leeyahay, waa saas wa soo ma jeedi. Laakiin waxa weeya nimaan saas aan yeelin ma jirin, kulligiin saasaad ahayd, kulligiin saasaad ahayd. Nin aan faras iyo wax walba u fuulin ma jiro inuu meeshaas ku soo noqdo uu joogo. Waana bani aadamku waa iska sida waaye, oo qof walba maarata bahashaan waa bahal khataraho. Waxa weeyaan inuu weligii joogo waa iska raba. Weligaa joog waataan aan maqli jirnay maaragtay raggii iyagu is maaragtay iskeenay meesha oo iyagu xoogay, weligaa joog waa maqli jirnay. Marka weligaa joog nin walba waa iska raba, haddana waa jirtaa, haddana waa jirtaa. Qof walbana waa saas waa nin ku dhaamana maanaan arkin. Ha nin ay, laakiin waxyaalaha la yaab kale waxa yeelay oo aan lagu talagelina marka jira laba shayba laguma talagelin, taladiinana kuma jirto. Waa midee qadarka Ilaahay kuma inaan talagelin, yani kumana aanaan tashan. Ilaahayna hadde isagaaba yidhi: qul acuudu billahi min shaitan rajim, qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Soo maaragtid, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Kiiskan marka cid adinka ka midahoo ku tashatay ma jirto. Ha waxa weeyaan waxa kan waxaan la yaabay, bal hadda maaragtay bal America fiiri, waa niman haddee bahashaan maaragtay yani kusoo gaboobay oo hadde maaragtay yacni dhowr qarni kusoo jiray. Soo ma jeed oo baalki muxuu ahaa qawaaniintooda iyo magaciisooda ku jirto. Marka waxa weeyaan ninkii marka yacni toddoba, bal fiiri khatarkeeda, 70 milyan nimay dooratay. Bal fiiri hadda, 70 milyan aa dooratay iyo ka badan. Soo ma jeed, nin uusan kuba talagelinba inuuba ka qaadi karo, yani wax layaala la yaab la waay, nima maba uu ku talagelinba, mana uu ku talagelin inuu maarata bahashaas oo waayaba kuma talagelin. Bal wax la yaab la waay, inuu waayaba kuma talagelin. Waa isku halaynaya nimankan caddaanka uu isku halaynaya, waa yaraha dadkii maarata xataa ku qaybiyey, waxyaala la yaab la waay. Markaasaa ninkii uusan kuba talagelin maarata markaasuu faras kasta wuxuu u fuulay ninkaas maarata inuu maarata inuu ka rido, faras kasta u fuulay. Ugu dambaystiina maarata isagoo iska weynaysiinaya, hala diyaariyo maaratay wareejinta hala diyaariyo, laakiin maarata waa laga guulaystay ma oranayo. Yacni caqliyada maaratay noocaasoo ayaa iska jirta. Ha iyaguse laakiin wuxuu waa dad haddee si mid ayaga ah uu yiri waxa weeyaan waddankaanu qof kuma dhisne, qaanuunu ku dhisan yahow dha. Runtii waa wax maaragtay yani dee iyaga dhaqankooda dunyawiga wax weyn u taraayo waa dhaqankooda dunyawiga, aakhira ma laha, laakiin dhaqankooda dunyawigaha wax u taraaya. Soo ma jeedi? Marka dadkii marka Adigu marka qaanuunna malihidina, hawadiina ka weyn. Hadda xataa wax ka jiraan awalna maarata anagu maanaan lahayn, laakiin hadday wax ka jiraan hawadiinaa ka weyn, hawadiinaa ka weyn. Qof walba marka wuu rabaa inuu maaragtay bahalkii soo baxo. Marka taas kuma aanaan tashanan ka wadaa oo tu'til mulka Ilaahay maaragtay tiisa ma aanaan ku tashan. Waxa aadnaan kaloon ku tashana waxa weeyaan dabciga Soomaalidana kuma aadnaan tashan. Dad dabciga Soomaalida wuxuu yahay waa dhawaaqiin. Waa dhawaaq waxaa la yidhaahdaa maaragtay waa carabiya, waxaa la yidhaahdaa waa ninka wax markuu wax dhadhamiyo aan ku noqon, waxbuu dhadhaminayaa, khalaas, waxaas maaragtay khalaas waa ka dhintee hadduu maaragtay markaas uu bogi waayo. Meel kalena waa la yidhaahdo oo nimanka oo mogta hadba gabar inta maaragtay bahalkii maxay ahayd inta guursada, hadna maaragtay markuu ayaan maaragtay magaciiseeyo, haddana iska tuuro oo haddana mid kale oo cusub raadiyo, oo waxaasna dawaaq waa la yidhaahda, noocaasna waa la yidhahda. Marka adigoo calaa kulli xaal macnaha waxaan u jeedaa dabciga Soomaalida oo maaragtay waxay dhadhamiyaan ku qaashayana ma anaan tix ma ku tashataan, ma ku tashataan. Wabilaahi caleyk. Kiiskaas marka waxa weeyaan hadda kiiskaas waana kolley iska cusub, waa iska cusubtihiin hadda maaragtay yani kiis hadda oo qaanuun ahoo hadda aad qaayibsan tihiinna ma jiro. Kiis oo qaanuunhun qaayibsan tihiinna ma jiro. Bimacnaa kiis qaanuun aad ku kalsoon tihiin oo qofkan ilaa qofkan yacni muslimkaahi waxaan hawada dadka waa ka weyn, caqligiisaa ka weyn, caqligiisaa ka weyn. Marka hawadad ma xukumi karto. Waxaan warka meeshaan ogaada, waa arrin khatara waayo. Hawadad qofka muslimka ahi oo sheeganaya yacni yowsanba u hoggaansamaan islaamkii, laakiin caqliyadiisaa ka weyn. See maaragtay wax qof qoray oo adigoo kale ah see maaragtay yacni kuma jeedo, kuma raacdaysanaayo, wax weyn oo hadda ilaaliyo ma jirto. Markii qofkii moogta marka muxuu ku qiimaynayaa waxa kale? Qaanuunadeeda muxuu ku qiimaynaya qofku? Wuxuu ku qiimeeya lama arko. Ajarkii heli ma soo ma jeedid? Xisaabtan kuma laha macno leh, soo ma jeedid? Oo isaga iyaga dhan baa maaragtay waxa ka weyn waay. Intaas marka waxaan uga baxayaa marka cillada heshiis la'aanta waxa maaragtay yacni ay ka imaanayso iyo is-ogolaan la'aanshuhu, waxyaalahan oo dhana meesha ku jira. Is-ogolaansho la'aanta iyo heshiis xumada iyo ballan iskaga baxa, waxaanoo dhan waxaanaa leh waa jahli, waa dulmi, waa bakyi, waa maaragtay bahalkii maxay ahayd alla aqoon la'aan iyo maaragtay yani qadarkii maaragtay aqoon la'aantiisii, bahalkii maxay ahayd Soomaalidii is aqoon la'aantiina. Maogta qaanuun aad ka baqdaan ama waxaad qiimaysaan oodnan haysanin, waxaasoo dhana marka waxay keenayaan inay maaragtay fadqalale iyo had ya jeer waa laysku taagan yahay, waa la dirinayaa, waa la waa la waxa yeeraya aad adiga dhan ku yaqyaqsanaysid, waxa yeeraya aad ku yaqyaqsanaysid. Yacni qolana u gaar ma, qolana u gaar ma. Waa laga yaaba maaragtay ninkii markaas xoogga lahoo miraha guranaya oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa isaga waxa gacanta ugu jiraan inuuba maaragtay ay waxaasu ka imaan karaan, ayba maaragtay iskaga badan tahay, taasayba u badan tahay aslan. Midda kale oo meel kale haddaan ka eego, waxaan dhegdhegaysanayay wiilal waxaa jira oo kuwaan iclaamka oo cajiiba maaragtay, yani cajiibna maahane, waa yaraha marar badan waa ayaga laftooda waa la yaabaay. Waxaa jira mararay ay waxay qaadaan vote ay qaadaan, vote ay qaadaan, yani yaa rag yaa la sharaxayaa, markaasaa vote la qaadaya. Marka mid coda waad arkaysaa, mid qoraala waad arkaysaa, mid oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo numbera waa arkaysaa, waxyaalahaasoo dhan waa arkay. Marka waxaasaan xoogaa fiirfiirinaya marka, laakiin waxyaalaha oo aada iiga yaabiyey waxa weeyaan qaabka dadka, yacni qaabka fikirka oo maogtahay, khaasatan dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah Fikirkooda iyo wax qiimeyntooda xoogaa aan dhaliilay runtii. Qaab muxuu qofku wax ku dooranaya, muxuu qofku wax ku dooranaya? Marka laba arrimoodba waa iska dhib waaye. Mid waxa weeyaan horta taariikhaan dhammaanin lama qiimeyn karo, taariikhaan dhammaanin lama qiimeyn karo. Waxay la mid tahay mathalan oo maarata mathalan tartanka oo kale ka soo qaad, tartanka oo kale ka soo qaad. Qofkii marka iyadoo ma og tahay, waxaad arkaysaa mathalan qof oo markii hore oo qacdii hore dheereeyaad arkaysaa. Fardaha waa lagu arkaa, geela waa lagu arkaa, bahalkii dadkana waa lagu arkaa. Marka hore uu dheeraynaya, yacni qacda hore uu dheeraynaya. Marka laakiin marka dambe riiqaa imaanaysa, riiqaa imaanaysa, waa la isriijinaya, waa la isriijinaya, waa la isriijinaya, waa la isriijinaya. Waxaad arkaysaa nin gadaal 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 joogay aa marka dambe aa ku guulaysanaya bahasha. Marka haddaad ninkii ku qiimaysid markaas hore oo qacda hore ahayd, haddaad ku qiimaysid waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa. Hebelaa dheereeyey ma lama yani iclaan haddaad gelisid hebelaa badiyey, waxaa weeye waad ku khasaaraysaa, waad ku khasaaraysaa. Marka waxa weeyaan meel marka waa saasoo yacni markii wuxuu ay calculation ay tagto aa qiimayntu jirtaa. Mid kale qiimayn kalea jirta oo waxa weeyaan isu qiimaynaa jirta. Waxa weeyaan ninka waxaa lagu qiimeeya ninkii ka horreeyey, ninkii ka dambeeyey markii la arko aa la qiimeeya. Ninkii ka horreeyey iyo ninkii ka dambeeyey markii la arko ayaa la qiimeeya. Soo ma jeedid? Meelaha qaarkood waa wallahi meeshaas wuu wanaajiyey. Marka meeshaan oo u jeeda hadda waxa waaye, meeshaan ujeeda waxa waaye raggaa waxay u badnaayeen, raggaa waxay u badnaayeen kiiska oo badda ay wax ku qiimeynayeen. Inta badan saasay ahaay, kiiska badday wax ku qiimeynayeen. Kiiskii baddana ma dhammaan, ma dhammaan, bal saddex jeera dib loo dhigay. Waxyaalo badan oo kulliganaba na shaki gelinaya weeye. Saddex beel nimankan hadda gaaladaana anigu sida shaksiyan ma aaminsani inay maaragtay ay ka cadaalad samayn karaan. Meelaha qaarkood waa iska jirta hadda waxa weeyaan iyaga laftoodu ma ogtahay, yacni wax uun maaragtay ma waa ka maran yihiin malihi, waa ka maran yihiin malihi. Laakiin waxyaalaan ogahaa jira oo waxaa weeye waxyaalahan aragna waxaa ka mid a mathalan ardaa tartamaysa, nin qof baa maaragtay number one noqonaya, laakiin ayaga waxaa u go-an qofkaas qof ka hooseeya inay mahalkii muxuu ahaa ay guulaysiiyaan oo ayaa u go-an. Waa ku aqaana kuwaan maaragtay xataa tartamada qur-aanka oo qoryahan maaragtay kaleeto oo maaragtay xataa oo carabta qaarkood waa ku naqaanaa. Qolay u cayinayaan oy leeyihiin qoladaas aa sanadkan la siinaya, inuu qoladaasu inay badidana shardi maaha, laakiin waa loo qoondaynayaa inay badiyeen. Ninkiina hadda koley safkii waa soo galay, safkii waa soo galay. Marka ninkii qoladii safkii waa ku jirtaa, laakiin safka ku jiridda waxaa u wehlidaa inay maaragtay yacni in hoos la iska og yahay qoladaas in maaragtay maanta wax la siiyo oo kabka la siiyo, kabaa looga dhigaya. Soo ma jeedid? Qoladaanuna marka waa sidoo kaleeto ardada maaragtay markii ay kala qiimeynayaan waxaa dhacda ardayaa guulaysanaya oo dadkii u badinaya oo lambar one noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofkii labaad ama saddexaad ama mid kale inay maaragtay ay awal hore goosteen inay siiyaan. Kolley hadda waa inuu safkii waa ku jira, laakiin qofkii horreeyey ma aha, qofkii horreeyey ma aha, safkii waa ku jira laakiin qofkii horreeye ma aha. Meeshaas marka waxa weeya nooc oo maaragtay qallooc ah aa ku jira oo mar hore loo soo sameeyey aa jira. Marka yacni nimankan maadaama ay nimankan iskuul yihiin, ay isku yihiin, Soomaalidiina maaragtay bahalkii maxay ahayd aan maaragtay wax badan isku khilaafsannahay, tabardare ay nagu jirto, waxaa dhici karta danahooda waaweynna ay maaragtay qoladaas ay ku leeyihiin Inay maarata ugu hiiliyaan way dhici kartaa, way dhici kartaa. Aamin kama nihin, aamin kama nihin. Way jirta maaragtay bahalkii maxay ahayd Masar markii oo maxkamadani maaragtay hey way jirtay Masar markii ay Yahuud maaragtay ay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ay maaragtay dagaalkii iyo Yahuuddu ay isugu tageen, cudwaan thulathi ay dhihi jireen. Waxaan u malaynaya 56-kii inay ahayd baan u malaynaya. Ayaa waxaa dhacday meeshii ciidankana Ruushka tahdiid keeno, wuxuu yidhi haddaan la joojin waa gelayna. Marka maxkamadaa la geeyey, maxkamaddii waa runtii waa u xukuntay, Masaray u xukuntay. Waa dee yani ceeb kabiirahay noqon lahayd haddii kale, sababto waxa weeye waddankoodii waay. Ha waxaa qoday maaragtay yani qoladaasaa qoday, laakiin yani waddankii Masar ah waxaan ayaga waddankoodiiyaa laga qoday, soo ma jeed? Marka way u xukuntay, saxa waay. Marka meeshaas waa ku jira, laakiin macquulay ahayd, sababta haddii kale ayaga ku ceeboobi lahaa, iyaga ku ceeboobi lahaa taariikhiya. Haddana aniga lafteeda marka waxa weye waa shubho oo hadda waxa weeyaan angalka maaragtay yani in ay soo qalloocinta lasoo qalloocinayo inay rajaxaan waa iska suuragal. Waxaan dib dib loogu dhigahayaa meel kale inay ka keenaan oo yidhahdaan hala maslaxeeyo, waa dhici kartaa, soo ma jeedid? Marka kiiskaas ma dhammaanin, macnaha wax ku qiimayntaan diidaya hadda ah, wax ku qiimayntaan diidaya hadda ah, soo ma jeedid? Kiiskaas marka waa saas wa. Midda kale waxa weeyaan dadka maxaa lagu qiimeeya? Qofka waxa weeyaan ama mabda'a lagu qiimeeya ama waxaa lagu qiimeeyaa raganimaa lagu qiimeeya, oo yani waxa uu qabtaan maaragtay aa lagu qiimeeya. Yani raganimada si kale looma fahmi karo, waa in wuxuu ku qabtay la yaqaano, waa in wuxuu ku qabtay la yaqaano, waa wuxuu soo dhiciyo waa inay jiraan. Waa oo waagii maalan bahalkii maxay ahayd, waagii dagaalkii 77-kii ayaa dadkii la qiimeynayay oo maaragtay dahalkii muxuu ahaa dadkii dagaalkii waa la wada galay, sax waaye, laakiin maxaa qofkan maxaa lagu qiimeeyaa oo dheeraada waaye? Dagaalkii waa lagu wada jira, saf waaye, laakiin qofka maaragtay la siinayo biladda ama abaalgudka la siinaayo waxa weeyaan waa in wax lagu qiimeeyo waaye, soo ma ujeed? Waxbaa qofka marka waxbaa lagu qiimeynaya, soo ma ujeed? Marka derajada xataa waa saas waaye, derajada saas waaye. Marna dadka waa laga sinaa, marna qof gaar ahaa maaragtay si gaara ah derajo gaara loo siiya calishaan wax uu qabtay darteed ama si uu maaratay uu wax uu dheeraad la noqday aa lagu siiya. Marka yacni marar badana marka waxaad la yaabaysaa meeshii horta annaga hadda mabda ahaan nooma yaalo, oo mabda'a annaga oo qofku oo ku bremiya ku qaadan lahaa waa mabda'a aan annaka leenahay, mabda aan annaka melihin, mabda aan annaka dimuqraadiga annaka melihin, annaka melihin, soo ma jeedi? Nimankaas gaaladaha iska leh qaanuunka laftiisa, ayagaa iska leh, ayagaa iska leh. Maxaan saa u leeyahay? Waxa weeyaan hadda dimuqraadiga macruuf waayo, asalkeedu waxayba ka timid maaragtay Griigay ka timid ko, haddana ayagaa ku dhaqma, had yagaana na soo geliyey sumay ayagaa marka weliba diintayadii iyo maaragtay dabcigayagii iyo qaanuunkayagii noogu bedeli. Waxyaalaha la yaab kalehoo hadda anigaba igu dhacay oo hadda kiiskaygaanba la xiriira waxa weeyaan, wuxuu anigay igu yidhaahdeen annagu nidaamkiina ma rabno, nidaamka iyagaa meesha laga wadaayaa, ciidamadu ayakay kaasay ilaalinayaan, ayagaa igu yidhi. Marka annaga nidaamkan melihin aan ka wadno, nidaamkan annaga melihin, midaan leenaha maaha, mid xataa aan naqaan maaha. Wax la yaab la yaaba ma naqaan xataa, soo ma jeedid? Doorashada maxaan ku dhisaynaa? Waa yani waa iska dhahaynaa maaragtay, yani waxa weeyaan maogtahay dimuqraadiya afka unba aan maarata aan ka dhihi naqaana, laakiin dimuqraadiya ma naqaano, mana lihin, mana lihin, mana naqaano, mana ku dhaqmi naqaano xataa. Sababta waxa weeye haybad agtagida kuma laha. Maxaa marka qofkii lagu qiimeynaya? Marka maxaa lagu qiimeynaya? Waxa weeyaan hadda wax hadda oo Soomaalida oo maaragtay ka rogayna ma naqaano. Midda kale waxyaalaha oo aan maaragtay runtii aan rabo dhalinyarada inaan u sheego waxa weeyaan, war waxa kan annagan waxa weeyaan annaga Xor uma ihin, wax iyaga xor uma ihin. Waxyaalaha qariibka ah oo aada la yaabaysaan waa maxay? Waxyaalaha qariibka oad la yaabaysaan waa maxay? Bal xaggee laga keenay 30% waa inay dumarku lahaadaan? Adduunka xaggee ka jirtaa? Yaa yaqaana? 30% ha ka noqdeen baarlamanka ee maamulka, adduunka xaggee kaga jirta? Okay, waa dadkan, dadka haweenka, dadka ugu hadlaynta badan. Haddana sida Ilaahay baa og, waxa weeyaan wax haween uga xun oo uga hadlayn badan oo uga foolxumayn badan maba aanaan aragbo. Marka mid mid hadday iska xoogaa maaragtay isi soo taagta, awalan dad laga weynay, bani aadamku waa iska cajiib waay. Marka mid midda oo xoogaa maaragtay isi soo taagtay oo xoogaa maaragtay yani meel mari karta miyaa wixii dhammaa bani aadam, yani dadkaasoo dhan ma waxaa lagu qiyaasayaa dhowrkaa qof aa lagu qiyaasaya? Laakiin haddii kale dadkiina dumarkii waa dadka burburiyey waayo, xumeeyey oo fool xumeeyey waay. Wax ka xunna maana arag, wax ka xumaan ka xumayn badan dumarna maba aanaan aragba. Kuwooda caadiliinta ahna waa qiran yihiin, kuwooda xoogaa cadligu ku jiraana waaba qiran yihiin. Wanaagga xataa ay haweenka ka keeneen inay islaamka keeneen waa qiran yihiin. Marka macnaha waxaan uga jeedaa, bal kiiskaas maaragtay in nala ku khasbo annagoon dabciga yaga maaha, diinta yada maaha, caqliga yaga maaha, masaalixda yada maaha. Soo ma jeedi in la yidhaahdo ilow wa ilow weligay tanoo kale maaha. Marka ma dadkaasaa marka xornimada xaggee noo taalla? Marka xornimada aan leenahay oon ku faanayno waa maxay? Qofkan marka midda kale dadku waxa weeyaan dadka oo wax maamulaahi laba nooc waa. Intaas waxaan uga baxaya, yani ma malihin xor, malihin maahin waa xor ma ahin, dadkaanu xor ma aha. Marka waxa weeyaan waxaan la midnahay isticmaarkii dadkii maaragtay bahalkii uga hooseyn jiray dadka dadweynaha iska xijin jireen, ilaa hadda iyadiyaa socota. Wabilaahi calay, wabilaahi calay. Waxaad ku garanaysaa waxa weeyaan annagiyaa maaratay markii aan kala istaagno, ayagiyaa maaratay bahalkii maxay ahayd isu kaaya magaciiseynaya, ayagaa isu kaaya soo jiiday, ayagaan maaratay aan haybad u haynaa, ayagaan maaratay ka baqaynaa, ayagaan maaratay xushumaynaynaa. Annagii isma xushumaynayna, sababta awood iskuma lihin, annagu awood iskuma lihin, haybadna iskuma lihin. Soo ma jeeda? Marka midda kale waxa weeyaan yacni bani aadamkii mar haddaadan maaragtay aadan lahayn, adiga aadnaan isku lahayn awood iyo ixtiraam iyo israbid iyo isu maaragtay bahalkii isu dunmid iyo iska yacni iscisasho aanaan isku lahayn, waxa weeyaan wax ma socon karaan, wixi ma socon karaan wixi. Marka niman yahow dhallinyaradaahi oo maaragtay wax doordooran hayaa, midda kale aysa dhalinyaradu dareemay waxa weeye, war adinka sawdkiina hadda sawd ma lihidi, hadda sawd ma lihidi. Nimankaa odayaashaahi waagii maaragtay lixdamaadkii oo aan magaalada imid ayaa waxaa dhacday, waxaa dhici jirtay maaragtay kuwo axsaaba noocan oo kale, barbiisaan oo kale ayay maarata. Laakiin markaas waxay ahayd dadweynaha wax dooran jiray oo axsaabna waa ahaa dadweynaha wax dooranay. Marka waa la isdicaayadaynaya. Marka waxyaalaha oo odayaalka waxaan xusuustaa waxyaalaha ay ka samayn jireen maaragta, waayeel reer hebel iyo weylo aa ninkii waraabsadaa wadaa wax la yidhaahdaan aan ugu nimid magaalada khatara. Marka waxa weeyaan hadda marka waxa weeyaan dadka hadda maanta joogaay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd laleeyahay waxbay keenayaan, waa dad oo bahalkii maxay ahayd ee duran waay, dad duran waay. Dad duran maxaan uga jeedaa? Waa dad maaragtay bahalkii maxay ahayd dad laleeyaha waay, dad laleeyaha waay, dadaa iska yeelanaya. Soo moo jeedi? Waxbaa la siinayaa, wixii la siiyo meeshii Wixii la siiyey uu ku shaqaynahay, yacni xornimo iyo raganimo iyo bahalkii maxay ahayd iyo qiyam uu ilaaliyo iyo raganimo uu difaacdo iyo cizi iyo sharaf uu ilaashado, midna oon maaragtay wax oon bahalkeed aan cunno ahayn ma jirto. Waa leeyahay oo waa leeyahay, weligeedba haygu colaadiye. Waa leeyahay oo waa leedahay. Waxa weeyaan dadka maanta laleeyahay waxbay dooranayaan, lacagay joogaan, kay keenaanna lacaguu joogaa, kii yimaadaana lacaguu joogaa. Waa ognahay, ma diidi kartaan, car diida. Qiyam waa inay meeshii marka sidaas darteed dhallinyaradan maaragtay le waxbaan maaragtay dooranayna ama saas hala yeelo, meeshii waxba kama ihdin hadda, waxba kama ihdin hadda, waxba kama ihdin hadda. Waagaad maaragtay aada heshaan, waagaad doorasho aada heshaan, aada xor u tihiin oo adinku aada leedihiin, markaasaa markaa warkiinu oo meel tegi lahaa. Isaga lafteeda hadda waxbaa ku jiro oo waxa weeyaan qolo hadeed saf oo qof oo maaragtay codkii ku hadlaa waa iska jira. Oo waagii axsaabtan arki jiray xisbigu maaragtay marka oo is maaragtay oo iscaddeeyo oo is sheego ayaa waxaan arki jirnay waxa weeyaan raggooda, dhallinyaradooda iyo waxooda marka warqadaha la qorahayaa, markaasaa maaragtay BBC da loo dirahaya, BBC da loo dirahaya. Waagaas hadee maanta midda dalka waxaa iska lahaa maaragtay dowladda iska lahay. Marka BBC da loo dirayaa, yacni dadkaasu in maaragtay xisbigaas uu taageero helay waa dadkiisii waay, soo ma jeed? Marka taasuna waa jirtaa oo waxa weeyaan ma moogi, laakiin waxa weeyaan maantay codkiinu cod oo yacni meel tegaya maaha, cod meel tegaya maaha, cod meel tegaya maaha. Waxa weeyaan qofka aada leedihiin qofkaas waa inuu asagu uu meesha yimaadaay. Qofkaanu ma aha qof adinka idin matalaya maaha, qof adinka idin matala ma aha. Waa qof maaragtay yacni cidi wadato waay, cidaa waraabsatay, soo ma jeeda? Ciddii waraabsatowna uu maaragtay u rajaxaya, soo ma jeedi? Ciddii waraabsatayowna maaragtay cid u keenaya, cidda u keenana hadhow ayaguna waraab kaley ku doonanayaan hadday rabaan. Macnaha waxa hadda maanta joogaa saas waay, waxa maanta joogaa saas waay. Wax maanta marka adinka idiin sawdkiinu oo ka soconayo ma jirto, dhalinyaro, meel socodkiinu ka soconayo ma jirto. Adinkana maaragtay ceebtiina waxay noqotay dee waxa weeyaan dee qofku waxaa la rabaa inuu yani hal qofna kama aanan maqlin qof mabaadi wax ku xiray ma aanan maqlin, qof islaam wax ku xiranna ma aanan maqlin, soo ma jeedi? Xataa waxaa jirta oo maaragtay, laakiin hal qof ma aqaan iyaan aan arrintaas aan inaan ka maqlaba u malayna gabar iyo waxay ahayd mooyaane. Waxaa jirta waagii Maxamed Siyaad Barre lagu kacsanaa ayaa qolooyinaan meel iskugu nimi. Markaasaa kan Allah naga wareejiyo, Allah naga qaado, waxaasay dhehdheheen moogta. Markaasaan waxa aan idhi, fiiriya, waxaan idhi, war heedhaha, war Ilaahay jeebabkiisa balaayooyin badan baa ku jire, Ilaahu wax ka khayroo noogu bedel dhaha. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiriyaa, nin baa soo booday, markaasuu yidhi, wax ka xumuba ma imaanayo wara. Bal sadaajada intaa la fiiri. Haddana waa sidii hal qof hal qof aan ka maqlaan u malaynaya, laakiin isaguna habaaru uga jeeday oo qolo kalou lahaa Ilaahu nagu soo celi, oo hadda si fiican uma usan hadlino, Ilaahu wax ka khayroo noo keen ma dhihin, soo ma jeedi? Marka waxa weeye kiiska maaragtay cilalka marka idinku jiraana kana ka mid a oo aanan xataa aqoonin balaayada. Marka waxaa wixii Maxamed Siyaad Barre marka meesha ka baxa maxaa yimid? Balaayo madow yahay yaataa timi oo yay ku sheegay oo ficlan yay kasii dara aa timi balaayo madooba ilaa 30 sano maaragtay marta ilaa hadda wax ka jiraan, soo ma jeedin? Waxaan markay jawaababka Ilaahay balaayo, qof Ilaahay baryaayo waa ku yar yahay, qof maaragtay Ilaah wax khayr noo keen kuma jiro, qof maaragtay bahalkii muxuuha Ilaahay wax ku xiraa ma jiro, qof Ilaahay maaragtay mabdi'iisii wax ku xiraa ma jiro. War xaggee u socotaan marka?
Marka dhallinyaradiiba haddaad saas tihiin, marka maxaa marka meesha maxaa ku jira marka? Oo weliba fiir, yani waagaas iyo maantay hadda maarti qof walba uu salaamayo dadka ou nabiga ku salinayo qaarkood inta badan, ama maarata salaam islaam uu salaamayo, waayaa nala ku caayi jir assalaamu calaykum maarata marata meesha Kismaayaba ha ugu batay, halkaana waaba calaamayba noo ahaydba maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maarata xataa nala ku raadsado. Soo ma jeedid? Marka dee salaamtii oo baratee, maxaa islaamkii idiin diiday? Marka mabaadi'dii inaad mabaadi'diisii maarata u doodaan oo maarata bahalkii muxuu ahaa aad cala alaqal aad tidhaahdaan war islaamka yagi, war islaamka yagi aad dhahdaan, maxaa idiin diiday? Mu dhallinyaradan sheegaya war weligay tan oo kale ma ah. Marka waxa weeyaan intaasoo dhan aana haysata, balaayadaasoo dhan aana haysata. War see markaan ku wanaagsanaanaynaa? Seen ku wanaagsanaanayna? Wanaaggiiba haddaanaan u socon, wanaaggiiba haddaanaan aqoon, wanaaggiiba haddaanaan rabin, wadaalkiiba haddaanaan ilaahayba aanan ka baryaynin, soo ma jeedi, oo aanan ilaahay u noqonaynin, war maxaa see waxaan see noogu hagaagaya? Ma meel cidlaaho shabkaxsiyahoo meelay u socota aan la aqoono, jid iyo jirax iyo balaayo iyo maaragtay haadaamo ka dhaca miyaa maaragtay ma wax lagu helaya? Marka warnimo yahow, sida tani si maaha, sida tani si maaha. Si kasta inta la yeelo lagu hagaagana maba ahama, si lagu heshiiyana maaha, si lagu heshiiyana maaha. Waxa weeyaan sida gaaladu maaragtay marar badan intay iyagu intay isbarteen oo soo jabeen oo balaaya kusoo kala dhacday, ay markii dambe waxay un yidhaahdeen war wax aan ilaashano, aan samaysano. Annaga marka sidii oo kale ma aha. Annaga Ilaahay baa noo sameeyey. Ilaahay markuu noo sameeyey isagii intaan nacno, haddaan maagno kuwii gaaladii qaabkeedii u socda, ma u socon karno, nala ka aqbali maayo, nala ka aqbali maayo. Waa la isku kaaya diri, waa la isku kaaya cadaabi, waa isku cadaabnaanaynaa. Jid iyo jiha ma kala helayno, jid iyo jiha uma kala soconayno. Laba is maarata is-ictiraafsan male, laba isyeele male, laba isu dunme male, laba maarata baalka. War waxaan waa saas waaye, mushkiladdu halkaanay ka jirtaaye. Waxaan inaan wax ka bedelno caqli ma tahay? Ma u soo noqon karnaa? Ilaa waa haysanaa nuurkii, waana dhex yaalla nuurkii Ilaahay baana dhex yaalla. Nabigii Nabi Maxamed, nabiyada ugu fadli badnaaye, aana dhex jooga. Waxaan sheegaya sunnadiisiyaana dhex taala. Haa, mase dulumaadkaasaan ku jirnaa gaalada oo Ilaahay mataqaanaa oo yidhi yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Shaydaanka markuu ka hadlayo, waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguut oo yidhi yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Taaquutku waa shaydaanka waay, sida badanaa shaydaanka waay. Oo yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, intay nuurkii ka bixiyeen dulumaadkii iyo mugdiyaalkii u kaxaynaya. Soo ma jeedi? Tan waxaa ka horeysa allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa u weli ah, mugdiguu ka bixiyaa, nuurka u bixiya. Kuwaana waxaa yidhi waladiina kafaruu awliyaahum ataaguut ale shaydaana u weli ah lay yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Waxay ku bixinayaan nuurkii ka bixinaya, mugdiay u bixinaya. War wuxuu saatan waaye, war go-ooyin saatanaana, war wax isu imaanaya, wax maarata heshiina iyo wax caqli ku wada socona iyo wax diin ku wada socona midna la heli maa. War sidaan waxa mushkiladdu halkaanay ka socotaa. Waa jahli, waa dulmi, waa bagyi, waxa weeyaan waa dulumaat bacduhaa fawqa bacd. War waxa kan waa saas waaye. Niman yahow, doorasho oo macnalahu wax ka maarata bahalkii qiima qiyam ka soo baxaya ma lehe. Ma naga suuragala inaan soo noqono, Ilaahay u soo noqon? War Ilaahay aan u soo noqon, war nabigiisa aan u soo noqon, war nuurka aan u soo noqon, war khayrka aan u soo noqon, war Ilaahayna siiyey oo Ilaahayna baday oo aad hadda uun maarata salaamtaas aad ka taqaaniin ama aad ka hirgelisaan. Kii salaada tukadaana waana uu nin ragaya, qaar badanna laga yaabo maarata, qaar badanna hadda waaba iskaga baxeen. Ahay Ilaahay, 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 Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow. Qola waxaa Qole waxay dheheen nimay midna waxay dheheen Ilaahay ha u naxariista asagoo yiri mid kale hadda naxariista asagu maba rabi, ma rabay buu dhahay, ma rabi horta asagu soo jeeda. Marka hadda wixii haddaanaan rabin ducada lafteedu maogtaa yani dadka Ilaahayna waa saasba, yani ciddii rabtuu hanuuniya, cidduu rabo, yani asagu ciddii rabtuu hanuuniya. Ha ha marka waa saas waay. Marka qofkii uu dareemaya inuu hanuunka rabo uu hanuuninayo, laakiin qof aan rabin ba isagii waa khatar waay. Waa dhacda qof maarata isagu iska demdemlaho maarata Ilaahay maarata uu ku soo rida, lakin waxbuu ku ogyahay, waxbuu ku ogyahay. Kuwa kale uu ku leeyahay summun bukmun cumyun. Ha ha, waa saas waay. Asalaamu calaykum.